Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Muddadan hawada waa ku kala maqneen arrimo shaqo awgeed. Bisha Ramadaan barakadeeda iyo kheyrkeedana Allaana soo aadiyo, maadaama aan ku jirna bisha Ramadaan. Waxyaaba badan ayaa dhacay bisha Ramadaan gudaheeda. Waxaan soo koobaynaa waxyaabihii ka dhacay bisha Ramadaan gudaheeda ka dhacay gobolka Awdal. Waxaa ugu horeeyo arrimo badan oo ku saabsan dagaalo ka dhacay, abaaro ka dhacay, roobab la-aan iyo waxyaabo fara badan. Intaanan barnaamijka u gudagelin, daawadayaal, dad badan ayaan arkay oo subscribe sameeyey, aad bay umahadsan yihiin. In kalena waa ka sugeynaa, maadaama aan horey idinkugu sheegnay inaanu gaarayno, inaanu rabno inaanu gaarno 100,000 oo subscribe ah. Dad badan oo waxaa jiro barnaamijyadeena daawado oo haddana aan subscribe sameynin. Waxaan ka codsanayna inay subscribe sameeyaan sida hawsheena aan usii ballaarino. Muddadan hawada waa ku kala maqneen saan hore idinkugu sheegay. Mar kale ayaanu ka sheekeyn doonaa, barnaamij ka samayn doonaa shaqooyinkii iyo barnaamijyada aan ku maqneen. Marka hore, Suxufi Abroon, kusoo dhaw barnaamij.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weri waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, hawada waa maalmahan waan ku kala maqneen arrimo shaqa awadood. Wixii aan soo qabaneen, insha Allah, dadka waan la wadaagi doonaa. Waan dhowah.
Waa tahay, waxaad naga daawanaysaana waa Iro TV iyo barnaamijkii Abrona Show. Waxaa dhacay gobolka Awda, magaalada Borama, shaqaalo fara badan oo tiro badan oo hal mar la celiyo. Waxyaabaha aadka loola yaabo, shaqaalaha isbitaalka dhimirka ayaa la wada didiyey, shaqadii laga ceeriyey. Aad baa u cambaaranayna waxyaabaha soo dhacay. Dadkana waxaan ugu baaqayna inay arrintaas ka hortagaan oo banaanbaxyo ka sameeyaan. Waxaa inoo soo koobayo sababta loo eriyey, waxay qabanayeen iyo meeshay joogeen. Suxufiga, bal kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaad sheegtay, mar kale haddaanu Iro TV nahay, waxaan cambaareynayna waxyaabaha sida ulakaca ahaa loo inta badan loo sameeyo. Tusaale ahaan, hadda shaqaalahan la eriyey waxay ka shaqaynayeen waaxda cusbitaalka dhimirka, weliba dadka lagu fayo dhowro, dadka yacni lugaha ka xiran, dadka dhibaataysan. Yani dadkaasiba inta lasoo qabto oo silsiladaha laga furo oo la daweeyo oo la baxnaaniyo ayay dadka waxay dib ugu soo noqdaan noloshooda caadiga ah. Waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira aabayaal, waxaa ku jira dhalinyaro, waxaa ku jira dad balwad ay maaragtay heerkaa gaarsiisay. Yani meel waxay ahayd bulshada ay aada hakah ugu tiri oo ayna ku yani wax badan oo dadkana loo qabanayay. Waxyaabaha inta badan cajiibka waxa weeye beegsiga lagu hayo ilaha horumarka gobolka Awdal. Ay mar walba dowlad kasta oo nidaamka Somaliland uu yimaado, meelaha la beegsado waa meelaha ay dadku ka dhaqdhaqaaqayaan ama noloshu ay kasoo burqanayso. Shaqaalahan markaa la dareeriyey, ilaa hadda wax loo cuskaday oo la leeyahay dhibtaasaa jirta ama waxaasay sameeyeen ma jirto. Agaasima Waa cusbitaalka, ha, cusbitaalka dowladda ee dee dhimirka dee in badanna jiray oo ay dad badanna kasoo aflaxeen.
Isbitaalka Soomaa, isbitaalka dowladda.
Yani maareeyaha wasaaradda caafimaadka ayaa wuxuu soo saaray awaamiir ah from 19 qof in shaqada laga fariisiyo. Marka shaqaalaha noocaana kale ah oo professional oo dadka wax u qabanayo oo dad badan ku xirnaa shaqada laga fariisinayo, waa inay jiraan wax lagu soo lifaaqo, waa in loo cuskado arrimo ay jiraan, waa inay wax ay diideen ama ay ka biidiideen ay jirto. Laakiin habeen madow warqad soo dhacday oo wiifto ah dadka hala dareeriyo, waa arrin aan aada u cambaaraynayna. Shacabka Awdalna loo baahan yahay inay bartaan nidaamka iyo dowladnimada oo ay ka hortagaan tacadiyada noocan oo kale ah. Marka magacda waxaan soo koobi doonaa dadka shaqada laga fariisiyey. Ko, doctor gabar doctorada la Nimcaan, Nimca waxaa la yihahdaa Axmed Muuse oo qeybta medicalka u qaabilsanayd. Labo, Doctor Muxiidiin Ismaaciil, isna sidoo kale oo medical qeybta dhakhtarka ka ahaa. Salmo Nuur Xaashi oo outreach officer ah. Cabdiqani Xuseen Cabdulaahi oo isagana taasoo kale ah. Cowsar Maxamed iyo Muuna Xasan Maxamed, Haboon Xasan Good, Sayna Miicaad Dugsiye, Haboon Maxamed Cabdi, Degan Axmed Cumar, Sahre Cabdulaahi Maxamed, Raxmo Saleebaan Xuseen, Sacaade Cabdulaahi Bile, Umulkhayr Nuur Cabdi, Hindo Yuusuf Axmed, Hibo Sheekh Cismaan Cabdi, Muune Xasan Xadi, Cabdiraxmaan Daahir Xaamuud, Raxmo Ciidle Abraar. Intaa dambena waa social worker ayay ahaayeen. Marka dadkaasi la dareeriyey oo sidaa ugu xirnaa bulshada oo aynu daawan doono clips aada u murugo badan oo wiil dhalinyara oo silsilad ku xirnaa oo.
Oo inta lasoo waday oo uu yidhi gabadh magaceeda uu ku sheegay Raxmo Saleebaan Xuseen baa iigu timid anoo silsilad ku xiran, dabadeedna isoo waday, ifaya dhowrtay. Maantana quruxdiisa iyo shacniga wiilka ka baxayo ma malayn kartid. Hooyadiisaa la waristay, buulka yaraayo ku xidhnaan jiray ka warramaysaa. Kilibiskaasna waa daawan doontaan. Marka waxaa inaga xusuusin ah ummadda Awdal ma waa ummad dhankii doono loo didinayo. Dadku waa inay gartaan meelaha halbowlaha u ah bulshada inaan laga taaban karin. Cusbitaalada iyo waxbarashada waa meelaha gundhiga u ah bulshada, waana meelaha lagu tijaabiyey dadka damiirkooga.
Waa tahay. Haddaba daawadayaal, nala daawada clipka uu sheegay suxufiga, aanu dhamaystiro, aan wada eegno.
Magacaygu waa Ducaale Axmed Geelle. Goobtan imika aan joogno anigoo xanuunsanaya waxay igu timid Raxma. Ilaahay wuu igu garab galo, iyadaa barnaamijkii oo dhan iyadaa ii fulisay howlahaygii, dhakhtarkay geysay, dawaa laga qoray. Dawadii markii laga qorayna waa ku wanaagsanaaday. Bil markaan xidhnaabaa laysoo daayey. Dawadii sidii bay iigu socotaa weli, oon dibadda ugu qaataa, waanan iska shaqaystaa, waan fiicanahay. Ilaahay bay mahadi ha ka gaadhay. Anigu had iyo jeer waan u duceeyaa inantaa iyo ciddii la mid ahaydba.
Caali in weyn baa udhaxaysa cishadii silsiladii waxaa ku jabnaa bahashii katiinad, halkaasuu ku xidhnaa buulka. Maantana dee waa taad arkaysu qurux badan yahay. In weyn baa udhaxaysa, wuu fiicnaaday. Dawada bilaash baa lanagu siiyaa, waan fiicannahay. Allaha wanaajiya intiinaa noo shaqaynaysa, Allaha u shaqeeya, iyadana jannada Allaha idin geeyo.
Waa tahay. Clipkaas iyo meeshaan naga daawanaysaanba waa Iro TV, barnaamijkeenii Abrona Show. Qodobkeena kale, nin dhalinyaro ayaa gurigiisi laga soo waday, ciidamaa loo diro, waa lasoo waday, waxaa la geeyey, waa la xiray. Kadibna waxaa la maqlay inuu dhintay oo geeriyooday. Marxuumka waxaa la lahaa Cabdijeex. Isbedelkii reer Awdal ay filayeen waxay noqotay in qaarna shaqada laga eriyo, qaarna dee la dilo oo si xun loo galo. Maxaa keenaa la yidhi? Maxaa dhacay? Ujeedkaas muxuu yahay?
Sida aada la socoto wariyay, waa su-aal mudan. Dadka reer Awdal ama degmada Gabiley iyo Awdal ku nool, dibindaabyada iyo dhibta iyo tacadiga lagu hayo horta waa waxaan lasoo koobi karin. Nasiibka aadka nasiib darrada u jirtana waxaa weeye cid ka dhiidhida ama ka hadasha ama tiraada war ummadaha kale maxaan kaga duwannahay ma jirto. Marxuumka Allah u naxariisto, habeennimo goor saq dhexe ah oo dee bil Rabadaan lagu jiro ayaa guriga inta loogu dhacay baa lasoo qafaashay. Eeg, qofka waxaa loo gooyaa warqad warrantiga, waxaa la siiyaa digniin, waxaa la yihahdaa saldhigaas kaalay hadduu dambiile yahay, booliis baa jiro, waxaa la yidhi xalaal dharaar baa la qutay, maalintii baa la wada hadlaa, intaba ma dhicin. Habeen madow baa loogu dhacay. Dadka markaa aanu wareysanay waxay leeyihiin ninkan sababta guriga loogu dhacay oo loo haysto waa maxaad canshuur u bixin weyday. Horey baan ka hadalnay gobolka Awdal canshuurtu inay ka tahay wax cajaayib ah oo dadka lagu dilo, lagu jirdilo, lagu xiro, aqalada loogu dhaco qofka iyadoo 2 maalin ama maalin ka harsan tahay canshuur bixintiisii in albaabada meheradaha lagala baxo. Waa gobolka Awdal keliya ka dhacdaa. Muwaadinkan sida xaqdarada ah loo gurigiisa loogu dhacay isagoo reerkiisa jooga, sidaana dee tacadiga loo geystay, waxaa loo haystaa waa maxay canshuur bixin weyde. Waaga markuu baryo ayaa loo iman karaa, loo oran karaa canshuurtaasa lagugu leeyahay. Sida markaa dadku ay shay ka hadlayaan, muwaadinkan waa lasoo xiray, saldhigga dhexaa lagu xiray. Waaga markuu baryana isagoo meedaa la arkay. Marka haddii markaa qofkani cidda ay soo xirtay ay dowladda nimanka sheeganay yihiin, booliisna soo xireen, gacan booliis iyo gacan dowladeedna ku jiro, meeshana uu ku qurbaxay, dee markaa yaa dilay? Dowladda markaa dishay weeyaan, cid kale ma dilin. Waayo iyagaa isagoo bad qaba gurigiisa ka soo waday, keenay xilli saqdhexa. Waxaa dhici karto inuu berdaday oo naxay oo naxdintii ay ku jirtay, inuu dhiikar madaxa ku furay, inuu maarata heart attack ku dhacay, wax badan baa dhici kara. Ma la jir dilay? Ma garan karayno. Marka ninkani waa nin muwaadin ah oo gobolka u dhashay, yani isagoon maahane boqolaal noocaas ah oo waxaa jira maalin walba handadaadaas iyo cagajugleynta iyo argagaxa lagu hayo oo xanuuno ka qaaday baa jira. Dee markaa reer Awdal in wax walba lagu dayo, gaar ahaan magaalada Boorama oo ay ka dhiidhiyi waayeen oo sidii la ogisidii ay isdaawadaan oo maalinba mid la jiido, ma habboona. Ninkan wuxuu la hayb yahay oo ayadana aada u xanuun badan Wiil dhalinyaro ah oo dhowr sano ka hor inta laga qafaashay nimanka sirdoonka leexsan oo Muuse u baxsaday, intay ka qafaasheen magaalada Wajaale, isagoo nool ayaa waraabo loo dhigay. In meel walba adduunka, meel walba ay qabsatay. Wiilkii meydkiisii, lafihiisii oo waraabo cuneen ayaa magaalada Wajaale duleedkeeda laga soo qaaday. Marxuumkaasi dhalinyarada ahaa iyo ninkan waa isku hayb, waxayna isku hayb sii yihiin wasiirka warfaafinta Axmed Asiir Sheekh Cali Ayaanle. Marka waxaanu leenahay, war hadday dowladu jirto, dowladdu waa inay dadka, waayo dowladnimadu waa shacabka. Haddaan shacabka loo turin oo wixii ay bixinayeen aan loo beeqaamin oo sideed bini-aadanka aan loola dhaqmin, shacabka maalin dhow waxaa iman doonto intay gadoodaan inay waxaan dhan bajiiraan baa iman doonto.
Waa sax, dowladnimadu ma aha dil iyo dhac. Dowladnimadu waa naaxinta shacabka. Waa in shacabka loo turo, shacabka la naaxiyo, shacabka la nooleeyo. Waxaan arrintaa ka filaynaa shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, in arrintaa ka kacaan, banaanbaxyo ka sameeyaan, arrintaa dood ka galaan, kana dacwoodaan. Intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Barnaamijyo badan ayaa idiin soo wadnaa, waxyaaba badan oo cusub ayaa idiin soo wadnaa maalmaha soo socda. Aniga iyo Suxufi Abrona intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.